Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Cabduush Productions, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta in aan summary yar idinla wadaago oo ku saabsan casharkii koowaad ee aan soo qaadanay ee ahaa rights and responsibilities. Dabcan, saan horeyba usoo sheegnay, rights and responsibilitieska ama xuquuqda ama xuriyadaha ama mas-uuliyadda qofka Kanadiyaanka saaran ee buuggan ku qoran waxaa laga soo qaatay sources kala duwan. Sourceskana horeyba aan usoo sharaxnay, ku noqon maayo mar kale, laakiin waxaan rabaa rightskan inaan dhinac mariyo, responsibilitieskan dhinac mariyo. Rightska qaarna waxaana siiyey charterkii weynaa loo yaqaanay the Great Charter ama Magna Carta loo yaqaanay, oo 1215-kii la saxiixay, 809 sano ka hor la saxiixay, iyo mid kale oo ahaa Canadian Charter of Rights and Freedoms, oo asigana additional rights, maxaa xuquuq dheeri ah kusoo kordhiyey. Muxuu ahaa xuquuqda dadka Kanadiyaanka ay leeyihiin ayaan u kala saaraya. Marka koowaad, haddaan ku hormaro midka Magna Carta uuna siinayo, xuquuqda uuna siinayo, xuquuqda Magna Carta uuna siinayo waxaa waaye afar xuquuq weeyaan. Xaqa koowaad waxaa waaye freedom of religion. Qof walba diintiis xur ayuu u yahay, meeshuu doono ayuu ku caabudi karaa, ciduu doono ayuu caabudi karaa. Waa midda koowaad. Tan labaad waxaa waaye freedom of peaceful assembly, qofka in si nabdoon uu u bannaan baxo. Midda saddexaad waxaa waaye freedom of association, in qofka uu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo urur ama uu ka baxo urur kii uu doono. Ururadaas waxay noqon karaan ururo siyaasadeed, kuwo bulshadeed iyo kuwo, maxaan ku idhaahdaa, oo cultural ah ayay noqon karaan. Midda kalena waxaa waaye freedom of thought, opinion ama freedom of expression ama waxa loo yaqaano freedom of speech. Qofku wuxuu xaq u leeyahay wax allaale wixii ra'yigiisa ah inuu cabiro, xaq ayuu u leeyahay. Intaas xuquuqa waxaa ku siinayo Magna Carta. Xuquuqaha kale oo extragada ah ama additionalka ah oo Canadian Charter of Rights and Freedoms uuna siinayana waxaa ka mid ah co mobility rights, oon hore usoo sharaxnay, oo ahayd qofka inuu xaq u leeyahay Canada meeshuu doono inuu ku noolaado, meeshii doono uu ka shaqaysto, markuu doonana wadanka soo galo, markuu doonana uu ka bixi karo. Tan labaad waxaa waaye Aboriginal peoples rights. Dadka Aboriginalka ah wadankan, dabcan waan baran doonaaye, markii wadankan lagu soo duulay ee la qabsaday, Faransiiska, Ingiriiska ay kusoo duuleen kadib, dagaalo iyo waxyaabo badan markii lasoo maray kadib, heshiisyo ayay saxiixdeen dowladda Canada iyo dadkan Aboriginalka ah. Marka wuxuu siinayaa damaanad, damaanadaas oo ah heshiisyadii hore lasoo saxiixay inaan lagu xadgudbi karin. Laakiin haddii, ma aragtay, horumarin iyo wanaajin la sameynayo oo heshiiska wax laga bedelayo, taas wax dhibaataa ma lahan, laakiin dib inaanan loo celineynin ayuu damaanad qaadaya. Midda kalena waxaa waaye multiculturalism. Multiculturalismka waxaa waaye waxay kamid tahay identityga dalka Canada. Qof walba oo Canadian ah oo Canada ku nool luuqaduu doonuu ku hadli karaa, dhaqankiisana wuu practice gareyn karaa, oo maaragtay sharciga kama soo horjeedo. Midda kale waxaa waaye official language rights. Official language rights waxaa waaye, saan soo baranayba, luuqadda Englishka iyo luuqadda Faransiiska waa ay siman yihiin markii maaragtay serviceska oo federaalka ay bixinayaan laga hadlayo. Intaas waa rightskii waaye oo iyo freedomskii. Hadda waxaan ka hadlayaa responsibilities. Responsibilitieska waa lix. Lixdaas responsibilities waxay kala yihiin: kow, obeying the law, qofka inuu sharciga ilaaliyo. Haddii uu dabcan qofka sharciga ilaalin waayo, consequences ayuu la kulmayaa. Number two waxaa waaye taking responsibility, qofka inuu mas-uuliyadda naftiisa iyo tan familkiisaba uu qaado oo uu shaqaysto. Midda saddexaad waxaa waaye helping the community, inuu qofka communityga caawiyo oo uu, maxaan ku irahdaa, volunteer gareeyo oo uu gacan libaaxa ka qaato. Midda afraad waxaa waaye serving on a jury. Qofka haddii maxkamad ay warqad ay usoo dirto oo la yiraahdo maxkamadda lagaa rabaa in aad xeer beegta ka mid noqoto, wuxuu, ma aragtay, ku qasban yahay in uu jawaab ka bixiyo. Taas micnaheeda ma ahan qofka in uu ku qasban yahay inuu maaragtay xeerbeegta ka mid noqdo, laakiin mar haddii lagu soo doorto waa inaad jawaab ka bixisaa. Jawaabtaas waxay noqon kartaa inaad ogolaatood ka mid noqoto Ama in aad cudurdaar bixiso. Cudurdaarkaasna warqad baa la socoto, qeyb baa jirto oo qofka uu buuxinayo, uu saxiixayo, sababtan uu sheegayo uusan uga qeyb qaadan karin. Laakiin inaad ka aamustid sharciga ayay kasoo horjeedaa, waxaana laga yaabaa in aad maaragtay la kulanto cuquuba inaad la kulanto. Midda kale waxaa waaye voting on elections, qofka in uu maaragtay doorashada ka qayb qaato. Dadkeena badanaa ma codeeyaan. Waxaa idinku guubaabinayaa inaad codeysaan, aad ayay muhiim u tahay. Midda kale waxaa waaye ugu dambeyso, protecting and enjoying our heritage and environment. Sidaad ka warhaysaan, wadanka Canada waa wadan taariikh dheer leh oo mataaxif iyo, maxaan ku irahdaa, iyo landscape qurux badan leh. Marka waxaa la rabaa in aan kulligeena aan ilaalino oo aan horumarkiisa ka shaqeyno oo aanan, maxaan ku irahdaa, pollution iyo, muxuu ahaa, waste management, macnaha qashinka meelaha in lagu tuurtuura iyo waxyaabahaas inaan ka ilaalino. Marka buugga qeybtan intaasuu ka hadlayaa. Waxaa u dheer keliya oo aan kasoo qaadanayaa waxyaabaha maaragtay gender violationka ah oo qofka micnaha in maaragtay lagula kaco la diidayo, oo ay kamid tahay FGM oon soo baranay, oo ah gudniinka gabdhaha inuu mamnuuc yahay, iyo muxuu ahaa guurka qasabka iyo, muxuu ahaa, gender based violence, asigana mamnuuc uu ka yahay dalkan Canada. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Haddii aad su-aalo qabtaan, fadlan commentska igula soo wadaaga. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii macluumaad ah ee intaa dheer waxaan idinkula wadaagi doonaa channelkan. Fadlan la share garee asxaabtaada iyo qof kasta oo aad isleedahay wuu ka faa'iidaysan karaa. Fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan macluumaad ku saabsan courseka iyo kuwa ku saabsan jinsiyadda Canada. Mahadsanidin.